GOAT-kii Cristiano Ronaldo ahaay cawada horyaalka u qaadi lahaay, horyaalkiis koowaad Al Nasr. Ninkaana arkaysid waa top scorerka abad, ciyaartooyga ugu fiicnaa Champions League soo maraya oo ugu goolal badan. Real Madrid oo arkaysan wax Champions League oo u daldalay, United Champions League oo u qaaday, Ballon d'Or u qaaday ya 2008-da. Ninkii Ronaldo ahaa Juventus Serie A ken, xataa Champions League meel dheer uu keeni jiray, knockout stage kusoo saaray. War ninkan league walba oo ka dheela, horyaal walbo saameyntiisa, horyaaladiisa uu dafi jiray Al Nasr. Laakiin 2022-da ilaa hadda horyaal uu sugaya ninka odayga. Boortieriga oo Trentsigii qabtay 90 plus. Cawada waa la xaqiiji lahaa 1-0. Alhilaal waa tanaa. Alhilaal waxay leedahay 78, nimankan waxay leeyihiin 83. Gameka ugu dambeeya waa 33 game ay dheleen, 34 waa inay raayeen qasab waay. Marka taasaa lagu xaqiijinaa. Cawada haddii karey lahayn waa lasii lahaa horyaalkooda. Alhilaal hadda waxaa u dhiman laba game, 78-na waa leeyihiin, nimankan 83 ay leeyihiin. Gameka ugu dambeeya inay soo raayeen qasab waay. Marka yaa guarantee isii kara inay soo ray karaan? Ronaldo waa yaabanaya, nimankan ma jiidi kartid, iskaga tag. Dabuuryaal fadhiya, boortiyeerigii agtushanaysa xataa hadduu iska dhalan lahaa Toreto. La xawla walaa quwata illaa billah.